Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay soo bandhigeen lacagta ay ku iibin doonaan ciyaaryahanka qadka dhexe wadanka Faransiiska iyo kooxda cadcadka ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Tchouameni. Tchouameni waxaa la leeyahay kooxo badan ayaa doonayay in ciyaaryahankan ay la wareegaan oo ay qaataan, waxaana markaasi ka mid ah kooxahaasi kooxda kubadda cagta ee United-ka oo dooneyso in bedelka Tchouameni, waa bedelka Casemiro, ay ka dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Tchouameni. Sidoo kale kooxo kale doonayaan, laakiin kooxda hadda la xaqiijin karo oo ciyaaryahankan aada u xiiseynayso waa kooxda uu hogaamiyo Carrick ee United-ka. Laakiin sheekada ugu yaabka badan waxay tahay Real Madrid bayaanay soo saareen oo waxay taagan yihiin keliya wax ka badan 100 milyan ayaan ku fasaxaynaa. Lacagta ugu badan waay, macnaha 100 milyana ugu yar waay, ka yar ma ku fasaxayno ciyaaryahanka lagu magacaabo Tchouameni. Carrick wuxuu doonayaa xilliyeedka soo aadan inuu qadka dhex wax badan ka bedelo, maadaama Casemiro kooxda ka tagay. Wuxuu rabaa ciyaaryahan kubad joojinayo, baastamaayo, sidoo kale mararka qaar gool dhalinayo, caawinayo, inuu markaas sidoo kale kooxda uu kusoo biiriyo. Si lamid ah markuu asaga ahaa ciyaaryahan Carrick, saasoo ahaa Carrick markuu ciyaaryahan ahaa, wuxuu ahaa ciyaaryahan United-ka dhiig u ahaa, sidoo kale muhiim u ahaa qadka dhex marka la fiiriyo. Marka wuxuu rabaa ciyaaryahan asaga oo kale. Wuxuu u arkay ciyaaryahanka madow ee u dhashay wadanka Faransiiska, Real Madrid ka tirsan, ninka lagu magacaabo Tchouameni. Real Madrid waxay soo saareen, waxay taagan yihiin lacagta aan ku fasaxayna Tchouameni keliya waa 100 milyana ugu yar, ka badanay sheegayaan. Marka lacagta ugu yar waxaa laga yaabaa inay kasoo bilaabaan 150, 140, 120, 100 ugu yaraan. Waxay taagan yihiin marka sheekada ee timaato 100 milyan aan ku fasaxeynaa. Marka Carrick iyo United-ka 100 milyan ma dhiibi karaan waa sida u muuqato. Tchouameni 100 milyan ma u qalmaa? Waa waxyaaba la isweydiinaya. Falanqeeyaasha qaar waxay taagan yihiin, Rio Ferdinand, Paul Scholes, waxay leeyihiin Tchouameni 100 milyan uma qalmo, lacagta ugu badan u qalmo waxay taagan yihiin 60, 65 waa. Waaba doodhoo 70 waa ka bixinaynaa. 70-ka xataa calaama su-aal ayay ka keeneen qaar ka tirsan falanqeeyaasha kubadda cagta, qaarkoodna usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Marka Real Madrid warkooda uu cad yahay, 100 milyana ciyaaryahankan aan ku iibinaynaa, kooxday dooneyso waa diyaar laacibka lagu magacaabo Tchouameni. United koley waa arki doonaa ayaga naftirkooda, ilaa hadda dalabka sooma gudbinin, laakiin dalabkoodii ugu horeeyey intaysan soo gudbininba waa loo soo gudbiyo. Waxaa laleeyahay 100 milyan ayaa ciyaaryahankan ugu yar, inta kale way ka badnaan kartaa. Waa macnaha markii la dhaho Tchouameni lacagta ugu yar ee Real Madrid ay ka bixinayso 100 milyan waa. Deg deg, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay heshiis la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Cancelo, kaasoo ay doonayaan inay haystaan maadaama xiliireedkii lasoo dhaafay si amaha Cancelo kooxda markaas sidoo kale uu u joogay. Al-Hilaal ayuu ciyaaryahankan kasoo tagay, Al-Hilaala iskale amaah markaas sidoo kale ayuu ku joogay Barcelona. Hadda waxaa laleeyahay heshiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Cancelo waa wada dhamaysteen. Barca iyo Cancelo waa heshiiyeen, wax ay ku qancaan ay usoo bandhigeen. Weliba waxaa laleeyahay Barcelona waxay sheegtay inay ciyaaryahankan ay ku doonan doonto lacag gaarayso ilaa iyo 15 milyan, lacagta ugu badan inay ka bixin doonto ay noqon doonto, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal wax jawaab rasmi aysan kasoo saarin inay aqbalayso in kale lama ogo. Laakiin waxaa la leeyahay heshiiskan Joao Cancelo asaga wuu aqbalay inuu Barcelona sii joogo. Ninkan Barcelona oo aada u tabaysoo imaaday, weliba Balde oo dhaawac wareeriyey mararka qaar, Balde oo iska ahaa xilcireedkii liito ayuu qaatay, haddin dhaawac oo saaxiib lahaa. Kadib macalinka lagu magacaabo Hansi Flick wuxuu wacday ciyaaraanka lagu magacaabo Joao Cancelo, si amaaha ayuu kooxda u imaaday. Wuxuu sameeyeyna waa ogeen, Barcelonana way ku fakatay ciyaaryahankan Joao Cancelo, waana ciyaaryahan fahansan, Hansi Flickna sidoo kale uu aada u jecel yahay. Marka Barca iyo Joao Cancelo waa heshiiyeen, asaga wuu aqbalay heshiiskan. Keliya waxaa dhiman kooxda Sacuudi Pro League ka ciyaarta ee lagu magacaabo Al-Hilaal. Al-Hilaal inay aqbalayso u badan tahay, laakiin lacagta waaye. Barcelona waxay taagan tahay 12 ilaa iyo 15 aa ogolnayo, 12 milyan ilaa iyo 15 milyan aa dhiibeynaa. Nimankan waxaa laga yaabaa inay lacagta dood ka keenaan, macquul inay dhahaan ciyaaraanka, laakiin inkastoo ciyaaraanka asaga kooxda uu ku qanacsan yahay uu doonayo inay fasaxaanna way u badan tahay kooxda kubadda cagta Al-Hilaal. Maxaa leeyahay markuu amaha usoo aadaya nimankan Raaliga ka ahaayeen way soo dhiibeen. Marka Barca macalinka wuxuu taagan yahay systemkii waa isaxan yahay, Gerard Martin iyo Cubarsi, Joao Cancelo oo garabkan ah. Wuxuu taagan yahay marka waa ii saxan yahay systemkii, waana isfahansan yihiin ciyaartooydaasi. Joao Cancelo hataa mararka qaar waa joker waay, labada galab wuu ku dheelaa, midix iyo bidig wuu ciyaaraa. Mararka qaar hataa Hansi Flick wuxuu sameeyaa markay xaaladda ku xun tahay, weerarka uu basada uu rabo, Joao Cancelo undish ahaana loo dhelisiya, weerarka ku badiyaa. Dhowr kulana aragnayba goolal uu dheliyay, wuu caawiyey Barcelona oo jag ku ah oo markaasi guul u baahan. Marka arrintan rasmi waaye, laakiin jawaabta waxaa la sugi doonaa kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal. Maxay ka dhihi doonaan? Ma aqbali doonaan? Lacagta may badin doonaan? Maadaama Barcelona hadda ay soo bandhigeen 12 ilaa 15 ogolna ay taagan yihiin. Ciyaaryahanka iyo Barcelona way heshiiyeen, laakiin kooxda ayaa dhiman. Marba haddii ciyaaryahanka Barcelona ay la heshiisay, kooxdana waxay iska noqonaya inay ugu yaraan sheekada in joka finita ay noqon doonto. Adiga ahaan maxay kula tahay? 8 gool iyo World Cup-ka ayuu marayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Lionel Messi. Xalay sidoo kale taariikh kale ayuu sameeyey. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey abad taariikhda World Cup ama laba kulan rigoore markaas sidoo kale khasaariyo. Haddana Messi waxyaabaha kale lagu ammaanayo waxay tahay isagoo rigoore khasaariyey ayuu haddana laba kulan kooxdiisa guul gaarsiiyey. Diego Simeone oo ah macalinka kooxda Atletico Madrid, ninkan Argentina u dhashay dhiigga waaye, kulan walba oo Argentina ciyaaraysa weliba isagoo xiran maaliyadda xulka qaranka Argentina ayuu garoonka joogaa. Ciyaartu markay dhamaatay 2 gool iyo 0 lagu lahaa, Diego Simeone istaagoo ciyaarta ku dhamaystay ilaa ciyaarta goolka barbaraha uu dhaliyo Lionel Messi. Wuxuu bixiyey, wuxuu leeyahay Diego Simeone, intuu Messi ku jira garoonka wax cabsi ah yaa kooxda aad ka tirsan tahay ama xulka Argentina yacni aa u muujinin. Xalay Messi waxaa la leeyahay 15 daqiiqa wax ka yar ayuu yacni booska ku ciyaaraya uu bedeshtay. Diego waxaa la ciyaaray garaboo taga xasuusoo ninkaan galay, waana sababta goolka oo uu ka caawinayay laacibka lagu magacaabo Romero difaaca, asagoo garab ciyaarayo uu goolkaas caawiyey. Goolka kale iyo fursad badan ayuu sidoo kale sameeyey. Marka Simeone wuxuu taagan yahay Messi waa isnaqaanaa, Atletico ninkaa igu soo dhibay, intuu Messi garoonka ku jirana haddaysan ciyaarta dhammaanin ciyaartaasi wax walbaa ka macquul ah. Diego Simeone macalimiinta kale iyo ciyaartooyda kale iyo falanqeey iyo taageerayaasha kale waxaa laga yaabaa ayagoo labisan oo suudkooda wata inay garoonka imaadaan, laakiin asaga labiskiisa wuxuu ka doorbiday in maaliyadda xulka qaranka Argentine uu markaas sidoo kale xirto. Xalay Messi 8 gool oo World Cup uu leeyahay. Sidoo kale waxaa leeyahay Messi wuxuu noqday dhaliyaha abid ugu wanaagsan ee World Cup-ka. Ninkan haddii World Cup-ka sanadkan ku guuleysto, waxaa leeyahay inuu Ballon d'Or-kiisa sagaalaad qaatana way u badan tahay, maxaa yeelay wuxuu jebiyey rikoorkii abid ugu weynaa taariikhda ee World Cup-ka uu yaalay. Sidoo kale isaga oo 39 jir ah ayuu wuxuu ciyaarayaa la leeyahay 15 jir, oo ciyaartooyda xataa oo yacni ka yar yar oo hadda waqtigooda lagu jiro sidaas uma ciyaaraan. Xalay numberkiisa waa bedeshaa leeyahay, garab uu aaday Messi, garab wuu ku ciyaaraa, diishna wuu ku ciyaaraa. Hadda markuu duqoobay oo diish kusoo aruuray, hataa number 9 oo been ah ninkan wuu yaqaano, wuu ciyaaraa. Laakiin xalay markii sheekada jiq ay noqotay oo nimankan difaac ay galeen, garab uu u bedeshtay. Waa sababta keentay in xulka qaranka wadanka Masar ay furfurmaan, oo Messi waxaa la arkaya isagoo saddex ciyaartooy, afar ciyaartooy oo kasoo tilaabayo, uu kasoo tagaayo. Marka dad qaar waxay taagan ninkan waayeel ma ahan, Messi dib ha loo baaro, maxaa yeele qaabka uu ciyaarayo, neefta uu bixinayo, weliba kooxdaada oo gool lagu leeyahay inaad rigooro khasaariso, waxaa laga yaabaa ciyaartooyda qaar inay niijabaan oo ciyaarta hataa wax bandhig aysan ka sameynin. Laba kulan oo saa sameeyey, rigoore uu khasaaliyey, sidoo kalena guul weyn ayuu gaarsiiyey xulkiisa. Simeone wuxuu leeyahay marka Argentina intay Messi haysato murugtaas ka dhaafaan uu taagan yahay, murug dhan iyo waxaas maba gelaysa, Messi yaa joogo. Messi Argentina intay haystaan in laga badiyo way adag tahay. Weli waxaa leeyahay Argentina 10 kulan oo gool looga hormaray, laba gool la geeyey, inay soo laabtaan way adkeed. Marka xalay shock iyo mucjiso kale ayay sameeyeen.